Hirtow. Suldaan lagu dhaatayo mid dhow iyo kiisa dheer dhammaan lagu soo hirtow. Samaha ugu dhexa bulshada, xumaanta ka dhiidhiyo, cadaalad ku dhaarsano, cadaabta ka dhowrsadoon dhaliil iyo eed lahayn.
Xafladan oo lagu caleemo saarayay Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Kaahin oo ay caleemo saaraysay beesha Nuux Ismaaciil ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale iyadana waxaa halkan lagu caleemo saaray Jiif Caaqil Mustafe Xaaji Ibraahim oo isagana loo caleemo saaray beesha Nuux Ismaaciil ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Suldaan Cabdiraxmaan iyo Caaqil Mustafe sidii cuqaashii hore iyo salaadiintii hore looma caleema saarin, si ka qurux badan ayaa loo caleema saaray. Iyagu koofiyadda iyo cumaamadda iyagu may qaadanin. Guurtii 25na ayaa u fadhido muddo sanada ka shaqaynaysay. Dabeetana reerka deegaanka aanu ku leenahay ee halkan degan, halkan aynu joognaa iminka waa Faarax Liibaan degan, ayaa laga soo xulay. Waa la soo xulay ee iyagu ismay caleema saarin, reerkaa soo xulay. Taasina way ka duwan tahay kuwii kale ee dee intay cumaamadda iyo koofiyadda qaataan halla ay caleema saar odhan jiray. Maaha, iyagu waa rag la soo xulay. Labaduna waxay ka soo jeedaan labadoodubana laba raas oo adag. Reer Kaahin buu ka soo jeedaa, ayay ka soo jeedaan. Suldaanku wuxuu ka soo jeedaa reer Kaahin, waa reer birlab ah, waa reerka aanu u soo xullay inuu halkan deegaanka Soomaalida wax ka tari karo ilaa halkaa ilaa xadka Itoobiya oo dhan. Caaqilkuna wuxuu ka soo jeedaa dee ree Maxamuud buu ka soo jeedaayo, waa Caaqil Mustafe, waa reer Girgir adag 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 ayuu ka soo jeedaa. Anigu waxaan wax la cunay aabbihii, waan la cunay awoogii Maxamuudna waan la cunay, waanu israacnay halkaa dabaylkaanu iska raacnay min ilaa halkaa ilaa halkii Allay baday aanu gaadhaynay. Anigoo yaroo inan yaroo laba wato oo iskuulkii boardingka ku sii socda ayaanu halkaa iska raacnay. Nacam, sheekadii halkaa uu ka bilaabay daqiiqad inaan ku galaan meeshaa moodayay. Ereyadii aan ka dhaxlay ilaa Kenya meel kastuu iga sheekeeyey Maxamuud, kuwo badan baan wax ku qabtaa. Reer Kaahin haddaan ku soo noqdo, dee waa reerkaa birlabta ah eenu soo xullay, iyaguna looma noqon karo. Labadaa nin sidaasaanu ku soo xullay, sidaasaa lagu qaatay.
Intaan suldaanka la caleema saarin, ninkaas hadalkiisa ku noqonayaaye way gorgortanka ku jireen geedka lala tegayey. Yaa nin hadal soo yar tuuro maanaan dooran iyo waxbuu yidhi. Maasaan ku idhi, oo adigu moqolada raaska dooranaysaa tahay suldaanka? Maasuu yidhi maya. Saan ku idhi, dee haddaa labadeenu waynu simanno, martidun baynu xaq u leenahay ee reerkiis ka lahaa baa xaq u leynay geedka la tagaa. Nin markaa igu ag xigay baa aad iila hadalsiiyey oo Cismaan Fadal la yidhaahdo. Bartaasaa aniga layga sii marti qaado, martiqaadkaygu uu ka duwanaa. Suldaan, waxaan leeyahay salaadiinta waxa weeye xoolo la yidhaahdo sado baa jirto. Marka loo imanayo suldaan faramadhanna looguma yimaado, faramadhina lagagama noqdo. Anuu Ceergaaban ka imid, waxbaanu caanu ku nahay, geel iyo adhiga waynu uga qaalisay. Dee suldaan, foox iyo beeyada anigoo iga daba socdaan, way soo socdaanay. Gabaygii baan yaro gelayaa insha Allah. Gabay maaha, waa maanso. Wuxuu yidhi: geediga la saanshaa xigmad gaara weeye, gurra cawrka loo raraa een hayinahaynbaa guudkiisu xamilayn, heeryadana tuure. Guga maanta joogana waxa uu u gaar yahay gurmadkii u noqon lahaa mid xaqiisu dadan yahay, gardarrana ku raacayn godob ruuxa gale ee soo joojo golaho salka nabadda u dhiga. Gaarso umay noqon suldaankeenna ku sugan masabkii dhaqnaayee lagu caanishubi jiray. Afarta arlada maaso aragtida aqoontiis iyo geedi socodkiisa golaha aan ka sheegay, hal aan gabay hadduu jiro duca yar dardaaran dheh. Gay badanna soo maray Gaashaamo iyo bari gobolkii Sanaagiyo Gaashaamo iyo bari gobolkii Sanaagna guddoon farxadlaan ka sida, ducana guudkaaga sudhe, garaadada bari ku dhaqan garoo waa Warsangele, Daraawiish kamaan tegine.
Ilbaxnimada nimankii keenay weeyaan buu yidhi reer Nuux Ismaaciil. Waa runtii oo anaa u marag furaya, idinna waa u marag furaysaan. Oo waxaan leenahay waa Ilaah mahaddiiye ilbaxa maanta aan hayno nimankii arrinkiisiyo aloostiisa lahaa ee alaqadii Berberaadna udubkeeda u taagay, alkuma ee Bullaxaar adduunkii la xidhiishay, Hargaysadaad aragteenna aasaaskeeda lahaa, ee afmeerkii Jigjigaad iyo ilamaa Dhagax Buur iyo irdihii Qorraxay iyo ardaageeda Dhanaan iyo agagaarka Goday iyo iimaydaad maqasheenna ganacsigii ku ekeeyey, ee Wacayskii Amranaa waa kii ay isku gebiyeen ninka markii dhowaydu sheegayey, ee Wacayskii Amranaa iyo Jirdihiina Xuseen iyo Aadanow Cumar Xaashi iyo Arbow Xaashi Cilmi, hadda waad garateen, iyo oo doroskii Xaaji Jiidhe, oo doroskii Xaaji Jiidhe ee saadaashii la arkaayey, arayihii Cumar Jaamac waa ina Dhagaxyalay weeyi, arayihii Cumar Jaamac iyo asadkii Gacma Dheere ee u shahiiday dalkiisa, Allaha u naxariistee, iyo Imaam Sheekh Madarkeenna noogu aasan Hargeysa, iyo gaagaabkii la ogaayee Faraweyne aasaasay, iyo gaagaabkii la ogaayee Faraweyne aasaasay, iyo Ilaahay ha gargaaree ummadda kii anfacaya iyo Sheekh Aadan Siiro lahaa. Ee Soomaalidaa idilkeeda iyo Isaaq oo dhanba deeqay waa reer Nuux Ismaaciile. Ee ooda Muuse Subeer, ooda Muuse Subeer iyo irdihii Sacad Muusena ayaantay u darayd iyo amuurtii la ogaayee ganaaxii Ingiriiska iyaguna baxsheen. Haddii ay Axmed Nuux aan idhaahda midhkaase, haddii ay ilmo Nuux suldaan soo igmadeen oo itifaaq ku yihiin, waa Ilaah mahadiiye. Haddii ay ilmo Nuux suldaan soo igmadeen oo itifaaq ku yihiin, in Ilaahay ilaasho oo asmadiisa ku dhowro oo uu iliya cawrila aado oo ummaddiisa u shaqeeya. Ururka ay maqlaayo aamiinta i maqashiiya.
Xafladan caana ku shubka Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed iyo Caaqil Mustafa Xaaji Ibraahim ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, ugaasyo, culimaaudiin, dhallinyaro iyo weliba haween. Waxaana xafladan caleema saarka ka hadlay Garaad Cabdimaalik Garaad Cismaan, Ugaas Naasir Maxamed Xasan, Sheekh Muxiyadiin iyo weliba Yuusuf Cabdilaahi oo dhammaantoodba u duceeyey xilka loo caleema saaray Suldaan Cabdiraxmaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaahay isugu keenkeenay xafladdan quruxda badan ee aynu ku caleemo saarayno Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Kaahin iyo Jiif Caaqil Mustafe. Waxaan leeyahay dadka sharafta leh ee sita taytallada kala duwan, hadday dhaqan tahay, hadday madax tahay, hadday oday tahay, hadday dhallinyar kale tahay iyo hadday dumar tahayba, waad mahadsan tihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan sharafta badan ee laynagu marti qaaday. Waxaan leeyahay hadalka waa xilli dambe, waa la dhammeeyey taariikhda reerkan soo caleema saaray suldaanka iyo jiifka labadaba. Haddii aynu isnidhaahdo taariikhdooda ka warrama, ma aha taariikh aynu ku koobi karro maalin iyo laba toona. Waxa weeye kolley beesha soo caleema saartay aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Kolley loogama baran inay dee hore salaadiin iyo soo caleema saareen, iyagu waxbay dhisi jireen oo beelihii wax dhisi jiray unbay ahaayeen salaadiinta. Waa maasha Allah mar hadday maanta soo caleema saareen, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada yacnii naadiyada dhaqanka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo geeskaba. Intaa kadib kolley taariikhda reerkan waa la soo dhammeeyey, lagu dheeraan maayo. Waxaynu garanaynaa uunaynu ognahay marka lagu idhaha Nuux Ismaaciil, Inay ahaayeen halbeegga xadaaradda. Dee marka cid la leeyahay waa ilbax, xadaaradda la soo qaatay wax lagu halbeegaa waa Nuux Ismaaciil. Oo innagu markaynu leenahay reerkaa reebel waa ilbax, waxaa la yidhaahdaa waa Nuux Ismaaciilka la hebel. Waxaan leeyahay laba erey. Kolley halkan waa dardaaran iyo duco, waanu ducaynaynaayo. Waxaan leenahay xilkan lagu magacaabay waa xilal badan, waa xil weyn. Allah idinku xil diro suldaanka iyo jiifka labadiinuba. Dardaarankana waxaan leenahay cadaaladda kuwa Ilaahay ku sugo. Yani xilkani waa xil weyn, waa mansab. Maaha Suldaan Cabdiraxmaan kii hore ee dadka isaga dhex jiray imika maaha. Hadalkaa tiraa waa loo fiirsanaya, kii hore maaha. Allah kugu xil tiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xafladda lagu caleemo saarayo Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Kaahin. Ka qaybgalayaasha ka soo qayb galay iyo suldaankaba waan salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii aan intaa ku dhaafo salaanta, aniga maanta waxa sharaf iyo faanfaan iyo reereyn igu filan ma ammaantaa la siiyey reabtiga. Aniga waxay dhalay Nuux Ismaaciil bay dhalay. Waxaa ammaantaas la siiyey ayaa igu filan, farxad iiga weyne maanta ma jirto. Mar haddii reabtiga isaa loo qiray, labada afwaanna ay qireen, dabcan dee adduunkao dhan baa qiraya, wax qarsoon maaha. Waan ku faanayaa, waan ku faanayaa, waan ku faanayaa. Intaa haddii aan dhaafo, aan ka gudbo, waxaan maaragta yacni hadalladii badnaa waxaa weeye abwaanadaa bigiyey. Waxaan anigu maanta hal ducoon baan leeyahay. Waxa weeye suldaankan cusub waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku asturo xilkaa loo idmaday. Aamiin dhaha. Inuu ku asturo inuu xilkaa loo idmaday. Suldaanka looma calama saarinuun beesha Nuux Ismaaciil. Sacad Muuse wuu dhaafi, Habar Awal wuu dhaafi, Isaaq wuu dhaafi, Soomaali weeye. Soomaali loo maaragtay ayaa loo xil saaray. Kolka waxaan leeyahay suldaan, Allaha kugu asturo.
Munaasabaddan qaaliga ah oo sida miiqaamka sare leh loo soo abaabulay ama loo soo diyaariyey oo lagu yagleelayo suldaan Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beelweynta Nuux Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Kaahin. Suldaan, ku soo dhowow fagaaraha golaha guurtida deegaanka iyo golaha dhaqanka. Allaha ku barakeeyo. Anigoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca golaha guurtida ee deegaanka, waxaa farxad noo ah inaan aragno suldaan ka soo jeeda Subeer Awal oo weliba ku abtirsanhaya beeshii hadda taariikhdeeda la akhriyayey oo ah beel ilbaxnimo iyo midnimo iyo xarago ku sifowday. Suldaan, falyatafadal mashkuura. Ma ayna dhici jirin inta badan Nuux Ismaaciilku inay iyagu salaadiin samaystaan, salaadiintay caleema saari jireen. In suldaan la samaysta hadday barteen, aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhowow, suldaan. Waxaa kaloo soo dhoweynhaynaa caaqilka guud, Caaqil Mustafe. Caaqil, adiguna ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow fagaaraha Soomaaliyeed, ku soo dhowow midnimada ummadda Soomaaliyeed. Falyatafadal mashkuuran isaguna. Waxaa kaloo runtii farxad noo ah suldaanku inuu ka soo jeedo beel ilbaxnimo leh oo hadda kadib aynaan waayaynin aradbax iyo go'shaalaho lagu xaragoodo. Runtii farxad bay noo tahay inaan aragno suldaan guud oo beelaha Nuux Ismaaciil ka soo jeeda Oo nagu soo biira oo deegaanka Soomaalida guurtideeda ka mida oo aan ku soo hagaagno meeshii aan ilbaxnimada u mari lahayna, bariishkii aan sii maraynay noo noqda, farxad bay noo tahay. Suldaan Cabdiraxmaan waa suldaan Soomaaliyeed. Suldaan Subeer Awal ma aha, Suldaan Isaaqna ma aha, waa suldaan Soomaaliyeed. Degmadan maanta lagu caleema saarayo ee Xarshin iyo Dhuxun iyo Goday, Qabri Dahar, Fayrfayr suldaan buu u wada yahay ee suldaan Xarshin keligeed uma aha. Sharaf noo soo hoyatay weeye, garab aan hellay weeye, midnimada Soomaaliyeed buu wax ka tari doonaa. Idinka waxaan idinku waaninaynaa beelaha Nuux Ismaaciil inay isgarab taagaan, gacan siiyaan oo aysan ka hadhin, xooleeyaan. Si uu danaha dadka wax u qabto waa inay dhaqaalo u sameeyaan.
Ilaahay isu kan keenay innagoo dhammaanteen caafimaad qabta, kana soo qayb galnay xafladdan qiimaha badan ee caleemasaarka suldaanka guud ee beelweynta Nuux Ismaaciil iyo caaqilka guud ee beelweynta Nuux Ismaaciil ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay dhammaantiin marka koowaad soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo weji furan ku soo dhowaada. Waxaan si gaara oo ballaadhan ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka faraha badan ama wafdiga ballaadhan ee odayaasha ah ee salaadiinta leh ee madax dhaqameedka leh ee inooga yimid caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga oo dhinacaygan bidix ka soo jeeda. Dhammaantood waa soo dhowaynayaa, soo dhowaada baan leeyahay. Ku soo dhowaada xafladda caleemasaarka suldaanka guud ee beesha Nuux Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Kaahin. Ku soo dhowaada xafladda caleemasaarka caaqilka guud ee beesha Nuux Ismaaciil, Caaqil Mustafa Xaaji Ibraahim. Gacmo furan ku soo dhowaada ayaan leeyahay wafdigaasi Jigjiga inooga yimid marka koowaad. Marka labaad waxaan soo dhowaynayaa martida qiimaha badan ee salaadiinta leh ee cuqaasha leh ee ka timid caasimadda Somaliland. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, tolkiinoo caleemasaar qabanaya ku soo dhowaada, waan idin soo dhowaynaynaa baan idin leeyahay. Marka saddexaad waxaan soo dhowaynayaa madax dhaqameedka guud ee ka yimid goob kasta oo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay ugu horrayso degmada uu suldaankan cusubi ka soo jeedo ee ah degmada Xarshin. Waxaan iyadana soo dhowaynayaa odayaasha guurtida ah ee ka yimid magaalada Harta Sheekha. Waxaan soo dhowaynayaa dhammaan haweenka, dhallinyarada iyo cuqaasha ka soo qayb gashay xafladdan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin cid kasta oo isku soo xilqaantay inay ka qayb qaadato caleemasaarkan sharafta badan ee qiimaha badan ee beesha Nuux Ismaaciil ay maanta qabatay. Waxaan leeyahay waan idiin mahad celinayaa, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ducooyinkii loo duceeyey suldaanka iyo caaqilka, Ilaahay isagaa qaadiro qafuuro raxiima, Allaha aqbalo, allahuma aamiin. Ta kale, taariikho badan baa la soo sheegay oo odayaashu aftahankii ay iiga horreeyeen, wadin maayo. Anigu waxaan leeyahay suldaanka waa ii abti, caaqilkuna waa ii abti. In ayaaman baan ahay maanta, weli lama arag, Soomaali laguma arag caaqili laba masalo midna lama arag. Nin abtigii oo la caleemo saarayo suldaana nasiib ku simo waa la arkay, laakiin suldaan iyo caaqil u wada abtiyahoo meel lagu wada caleemo saarayo Soomaali laguma arag. Waa nasiib. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay suldaanka abtiyaal, Waan idin yar kala horraysiin sidii laydin kala horraysiinayey. Cabdiraxmaan oo abti soo dhowow, golaha salaadiinta ku soo dhowow, golaha Soomaalida ku soo dhowow, golaha dhaqanka ku soo dhowow. Waannu kuugu ducaynaynaa abtiya, insha Allahu bismillaahi kariim. Ilaahay cimrigaagana ha dheereeyo, camalkaagana ha suubiyo. Cadaaladna ogow abti, cadaalad, cadaaladna ogow. Ta kale waxaan leeyahay caaqilka abti, adna waxaan ku leeyahay waa baalashii uu suldaanku ku duulayaa tahay, adiguna daacadna ogow, dadaalna ogow. Taasuna waa iga dardaaran. Ta kale waxaan leeyahay reer Nuux Ismaaciil inay ilbax yihiin waa la sheegay. Maanta se halkan waxa ka cad inay ilbax yihiin. Caaqil iyo suldaan la wada caleemo saaro maanta waa kow. Reer Nuux Ismaaciil unbaa laga hayaa. Ilbaxnimadaa wadata, ilbaxnimada ayaa wadata. Labadii aqalla way dhiseen, labadoodiina maantay caleemo saarayaan. Taasina Soomaali laguma arag, labadii aqaloo lasii dhisay iyo suldaankii iyo caaqilkii oo la caleemo saarayo Soomaali laguma arag. Iyadana ilbaxnimada reer Nuux Ismaaciil baa wadata. Waa la sheegay taa. Waxaanse leeyahay Ilaahay garabkiinna ha galo, garabkiinna Alla ha galo. Soomaali o dhan baa isugu kiin timid. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa waxa dila dhaqanka, ama suldaan ha ahaada ama caaqil, gar leexsan iyo gacan gudhan iyo gunaqaadad baa dila abti. Labadaba abti waan idinka dardaarayaa, iska ilaaliya. Labadaba waan idinka dardaarayaa, iska ilaaliya.
Ee la doortay iyo lamaanihiisa ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan salaan kalgacal iyo kasha u dirayaa beesha reer Nuux Ismaaciil ee soo dooratayna dhammaan iyo odayada ka soo qayb galay meeshanba dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, waxaynu halkan isugu nimid saddex: waa dan iyo duco iyo dardaaran baynu isugu nimid. Dantu waa suldaanka aynu halkan ka doorannay. Waxaa laynaga sugayaana waa dardaaranka iyo ducadaa laynaga sugayaa. Hadalka waxaa dhammeeyey raggii horaa dhammeeyey, hase ahaatee dee diinteenna iyo Ilaahay baan ka barannay in hadalka lagu celceliyo, wanaagga fariddiisana lagu celceliyo, xumaha nahyigeedana lagu celceliyo. Ilaahay iyo rasuulkeennaan ka barannay. Waa idinka diinta inta la soo celceliyo o dhan arkay. Haddaba haddii aan ku celiyo, waxaan anigu halkan ka bilaabayaa dardaaranka suldaamada halkan lamaanaha ah ee lagu doortay. Waxay istiraahdaa diinteennu ninka mas-uulkee la dooranayo afar baa marka hore looga baahan yahay. Afartaasi waxa weeye aqli basiida inuu leeyahay oo umuuraha uu ku hagaajiyo oo fara badan inuu leeyahay, unu beliid aqli daran ahayn. Marka labaad waa inuu caalim yahay, uu ku caalim yahay xukunka uu dadka ku xukumayo, hadday diin tahay iyo hadday distoor tahay iyo hadday xeer tahay, waa inuu caalim ku yahay. Marka saddexaad waxa weeye inuu dulqaad badan leeyahay oo xilmiga dulqaada uu leeyahay oo mas-uuliyaddaasi dhibtay leedahay kii u dulqaata uu yahay weeye. Marka afraadna waa inuu deeqsi yahay, aan gacan laabnayn oon bakhay lahayn waa inuu yahay. Intaa waxaan ugu darayaa, sidaa aawadeeday Soomaalidu ugu mahmaahdaa: boqorku waa inuu mid suga yahay oo arrinta aan ku degdegin, waa inuu mid sugo oo halkeeda dhiga uu yahay, waa inuu mid subko oo dadka isku soo jiida uu yahay. Sidaasay Soomaalidu ku mahmahdaa. Midda labaad waxay Soomaalidu tidhaahdaa kolkay dulqaadka ka hadlaysay: boqor aan dulqaad lahayni waa midi aan af lahayn baa layidhi, waa biran af lahayn baa layidhi. Marka suldaan waxaan ku leeyahay oon labadiina suldaanba leeyahay, xilka laydin saaray dulqaadkiisa xambaartaan idin leeyahay. Sidaa aawadeed waxay Soomaalidu tidhaahdaa oy ku mahmaahdaa: boqor aan dulqaad lahayni waa biran af lahayn. Sidii hore baanu idhi. Haddii aan intaa ku daro oon raaciyo, waxaan suldaan kugu dardaarayaa arrintaa inaad ku darsato tashaawaruu bilamri, inaad umuurtaadoo dhanba ka tashaawurto. Waxaa kaloon kuugu darayaa waa in aad raaciso dulqaadkaagaasi iyo tashigaasi Tawakal cala Allaah, inaad Ilaahayna tala saarata wey.
Horey waan u tilmaamay oo kolley beesha Nuux Ismaaciil geeskan Afrika waa la sheegay waxyaaba ay ka yihiin, oo taam kastoo magaalada ku yaalla aas-aaskeeda iyadaa la lahaa, oo eegga waa la garanayaa. Magaalada Jigjiga toddobada miskiida ugu magac dheer dadka ay ka soo jeedaan waa la garanayaa, oo taas waa macruuf, odayaashii horena way sheegeen. Marka labaad, waxaan ku jiraa reerihii ay wax kala gelanayeen, oo waxaan nahay reeraha hadhuurka beerta. Geri iyo Jaarso waa dhulka lagu yaqaano hadhuurka hodanka kuwa reeraha aad wax u kala gelanayeen baan nahay. Dad aad isku yaqaanaan nahay, waa dad walaalahayaa. Marka waxaan leenahay anigu ugaaska iyo suldaanka iyo caaqilka waxaan leeyahay, marka koowaad erbida iyo caaqilada Allaha ka ilaaliyo. Ilaahay erbi iyo caaqilada ha ka ilaaliyo. Gabadh iyo wiilna Ilaahay iskugu mid ha ka dhigo, mid isku aragti ka qaba wiil iyo gabadh. Beesha Nuux Ismaaciil, Sacad Muuse iyo dhammaan Isaaq iyo Soomaali weynba, suldaan caaqila iyo erbida Ilaahay ka ilaaliyo, Allaha ka dhigo, garabkiisana Allaha galo.
Suldaanka, Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Kaahin, abtigii baan ahay anugu. Nin waliba wuxuu ku faanaa waxa uu yahay. Sheekh Cabdulqaadir Xaaji Axmed Sheekh Nuur baa hooyadii dhalay. Meel lagu faano diintaa ugu weyn. Sheekh Cali Guuriya, Sheekh Cabdisalaam baa awowyadii ah. Ma aha nin ku annagu kuma faanayno, maxaan ku idhaahdaa, suldaannimo iyo garaadnimo iyo hebelow. Annagu waxaannu nahay abtiyadii. Annaga waxaa nagu filan in nala dooranayo, maadaama wiilkanagii la dooranayo. Annagaa nala doortay, waa suldaankanagii, waa wiilkanagii. Karaamadii Sheekh Cabdulqaadir Xaaji Axmed Sheekh Nuur baan Ilaahay idamkiisa saaray. Idinkuna waad nasiib badan tihiin, maxaa yeelay waxaad dooranaysaan nin reer Nuux Ismaaciila keliya ma dooranaysaan, nin reer Sheekh Axmedaad dooranaysaan, nin maxalkii wilaayada aad dooranaysaan, nin caano qaaliya soo nuugay baad dooranaysaan. Waad ayaan badan tihiin. Salaadiinta Soomaaliyeed waxuu kaga beddelan yahay baa jira. Sheekh Cali Guure iyo Sheekh Cabdisalaan iyo Sheekh Yuusuf Baxar iyo Sheekh Cabdulqaadir Xaaji Axmed Sheekh Nuur, nin 11 awow iyo 11 xaaji oo diini ah oo Soomaali diinteedii iyo imaamyadeedii iyo madaxdeedii islaamka ayaa doorateen. Waad nasiib fiican tihiin. Isagana Ilaahay karaamadii waalidiintii iyo kuwii awowyadii Ilaahay ha noo saaro, Allana ha noo ilaaliyo. Annagu waanu ducaynaynaa keliya.
Ilbaxnimadii Nuux Ismaaciil halkan kuma koobna, ilaa waxay tagtay Balbaleyti iyo Majaara, Daarulabu iyo meelo aydaan aqoonin oo hadda halkan u jira 650 kilomitr oo galbeedka Etoobiya, magaalada Addisabana u jira 162 kilomitr. Marka dadkaas waa dad taariikh iyo fac ilbaxnimo Soomaaliyeed iyo isku furfurid ku leh. Gobolka Daawo iyo gobolka Liibaan, Erar, Mayo iyo Qubi iyo Ida iyo Sallaxaad iyo meesha la yidhaahdo Qarsaaduula iyo Mi'ayso, dadkii iyo Gursum ama Fuyaanbiiro sidaad u taqaaniin, dadkii ilbaxnimada gaadhsiiyey weeye. Marka dadkaas maanta anugu markaan soo soconnay baan hadlo, waxaan idhi: waniya dadkii ilbaxnimadii iyo cimaamadii iyo gu'ashaalka dadka u gadi jiray hadday dhaqankii qaateen, maanta maxaa Soomaali loo reebay? Marka horta niyahow reerkii wuu dadaalay, laakiin yaan la ilaawi wixii hore laydinku qabi jirayna waa laydinka sugayaaye. Suldaanka labaan leeyahay, Ilaahay ha kugu asturo xilka lagu dhiibay. Beesha reer Sheekh Isaaq keliya tamaanu Nuux Ismaaciil iyo Sacad Muuse midna odhan maaye, Soomaalida Etoobiya degan Daawa ilaa Hardiin mas-uuliyad baa lagu saaray ee Allaha ku xafidsiiyo, Allaha ku garansiiyo. Annaguna daacad baan kuu nahay, kuna soo dhowow golaha guurtida deegaanka Soomaalida, sida uu sheegay Sheekh Muxiyadiin iyo wakiilka wabarka Suldaan Cabdinaasir oo hadli doono, Wabar Cabdulle. Nin hortay hadlay baa yidhi.
Ma aqaano garaad iyo ugaas mooyaan wax la yidhaahdo malaaq ma aqaano. Malaaqyo iyo wabarro iyo islowyo ayaa jira galbeedka. Marka waa darajooyinka dhaqanka ee u sarreeya deegaanka marka la joogo. Markaa sidaas darteed kuwaana sidaa ha loo barto sidii aad u barateen salaadiinta kale ee ugaasyada iyo garaadada iyo ugaasyada. Marka beesha caleema saaratayna mid baa leeh, saddex baa loo baahan yahay. Ninka marka xilka loo dhiibo saddex waa in la fuliyaa. Shuruudda koowaad bay ka mid tahay. Saddexda caana micaan ee la odhan jiray geela iyo loda iyo adhiga, min 100 waa inaad berriba xeradii ku soo xeraysaan. Min 100 waa inaad berriba xerada ku soo xeraysaan. Kadib baa gaadhi iyo diyaarado iyo Nuux Ismaaciil diyaaradna xitaa wuu keenay, inkastoo ay Sacad Muuse ku lahaayeen diyaaraddii aad u soo iibin doontaane. Wixii dhaqan ahaan aan ka soo jeednay ee saddexda caana micaan waa inaad guddoonsiisaan, annaguna aan markhaati ka noqonna. Marka sidaas darteed anigoo ku hadlaya afkii beelaha Soomaaliyeed curadkooda, Allah kugu xafdiyo, Allah ku barakeeyo, dadkana nabad, barwaaqo, beshbesh iyo isku furfurnaantii iyo xidhiidhkii hore oo lasii laba jibaaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaankan aan doorannay dhowaan caalima saari doono, Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Kaahin, maxaan ka sugaynaa? Laba shay oo salaadiintii hore aan laga sugaynin baa looga fadhiyaa. War ma maqlaysaan? Laba arrimood oon suldaan oo dhan laga sugayn, huwan joogo oo dhan, ila huwan oo innaga beelaheenne ayaa laga sugayaa. Mid waxaa weeye sidaa uu qoysku ka soo jeeda dadka isugu fureen, dee inuu isugu furo oo isdhex qaadsiiyo dadka, taa waa lagu sugayaa. Inuu Sacad Muuse dhex fadhiisa dooni mayno iyo Isaaq toona, waa inuu xagga sha uga baxo dadka oo sidii tolkii yeeli jira yeelaan. Masalada labaadaan uga fadhinaana waxaa weeye alaabtii shonkor shonkor shonkor. Timir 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 barnidii ma hayno, Maxamuudidii ma hayno, Abuxanash miyaad haysaa? Abuxanash baa lagaa sugaya. Abuxanash maa garanaysaan? Alaabtaana waanu kaa sugaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan u ballan qaadaynaa inaan ku soo dhoweyno caasimadda oo caasimaddii bakhaarkii Nuux Ismaaciila inuu ka dhigo kii dhaqanka Soomaaliyeed isku xidhiidhinayey ayaan Ilaahay u baryaynaa. Idinkana waxaan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan ee sharafta leh ee maanta Soomaaliya ugu dhan tahay. Waad u qalantaan, horeyna waad ugu qalmayseen. Waxaan idin leeyahay suldaanka cusub iyo jiif aaqilkiisa sharaf iyo karaamadii Nuux Ismaaciil lahaa Allaha ku soo dhoweeyo, Allaha ku soo dhoweeyo, xilka Allaha u fududeeyo. Garab baannu u nahaye. Waxaase loo baahan yahay siduu Nuux Ismaaciil u muuqday, safaaraday ahaayeene, inuu safaaradihii meel kasta ka sameeya isna oo kuwii dhaqanka ah.
Waxaan ta soo dhowaynayaa suldaanka iyo maaragtay jiifka maanta caaqilka la doortay, labadaba waa soo dhowaynayaa. Salaanta islaamka salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaha barakeeyo. Waayahay suldaan, ku soo dhowow intanoo Soomaaliya. Haddii dadku intoodana suldaan iyadu dareentay un hadday calima saaraan, waxay noqonaysaa gabadh kuusha iska goysay oo sharaf ma yeesheene, laakiin hadday Soomaali kuu dhan tahay, sharaftii adduunka o dhan baa lagu dhameeyey. Taasi waxa weeye waa sharafta Soomaalidu leedahay. Waa Soomaalidu oon xaggaa maarata bakhaylan ka ahayn oo isku hanaysa inay iscaleema saaraan, inay is soo dhoweeyaan. Waa caado Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan maarata kugu mahadnaqaynaa. Laba qodob waxaan u sheegayaa suldaanka, laba saddex qodobna waxaan u sheegayaa meesha soo caleema saartay, laba qodobna Soomaali baan u sheegayaa. Intaanan u gudbin, waxaan ka wakiilahay ugaaska beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Nuur ayaan ka wakiilahay. Salaam baan idinka sidaa Soomaali gebigeeda iyo beesha Nuux Ismaaciil iyo ka soo qaybgelayaasha. Salaan iga gaadhsiiye buu idhi, Soomaalinimaa oo walaalnima iga gaadhsiiye buu idhi. Taa waa inaad horta iga qaadataa salaanta ugaaska. Waxaa kaloo ka wakiilahay oo ka socdaa magaalada Dirrab oo ismaamula oo magaalo Soomaaliyada na waa ka socdaa. Waxa weeye Dirraba dhammaanteedna aniga ayaa matala. Labadaa ergaan ku soo galay caleemasaarkan sharafta badan leh. Waxaan leeyahay Beesha Nuux Ismaaciil guushay hantiday, hoggaankii wadi lahaa maantay hantiday. Allah idiin barakeeyo.
Halkan madashan iminka aynu joogno, 30 sano ka hor ayaa madal Soomaali intaa la-eg isugu timaado ugu dambaysay. Mar baan is idhi malaha Muqdishoaba joogtaan. Waxaan u ducaynayaa suldaanka iyo caaqilka Nuux Ismaaciil ee halkan lagu caleemo saarayo, Ilaahay inuu ka dhigo kuwii cadaalad iyo sharaf iyo ku shaqeeya waxaa la yaalo wixii madaxi ku shaqayn lahayd.
Iyo hadalkii waa la dhameeyey, waxba ma hadhin. Raggii naga horreeyaa xaabsaday ayaa xaabsaday. Suldaanka Cabdiraxmaan horta Allaha barakeeyo, Alla xilka ha ku tiro, Ilaah xilka ha ku asturo, Ilaahay ha ka dhigo kii shacabka kabihiisa noqda. Allah ha ka dhigo, Allah ha ka dhigo. Ilaahay xilkaa la saaray ee reerkaasi soo saarteen horta cirsiga iyo kursigaa lagaga dhawaaqay, Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha la qabto, Ilaahay ha la qabto. Reerkana soo idmadayna waxaan leeyahay, odayaal iga horreeyana way ka hadleen, anna intii umbaan adkaynaya. Intaad halkaa keenteen ood caleemo saarteen cidlaha kaga tegina, waayo suldaan faramaran waxma qabto, suldaan aan waxba hayn waxma qabto. Markaa Ilaahay idamkiisa waa idinkana waan idiin ducaynaynaa, Nebiga barakadiisa, Faatixa.
Dhammaan martida faraha badan, ugaasyada, cuqaasha, madaxda dowlad degaanka iyo dowladda ama maamulka degmada wixii ka fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu ka nimid Somaliland. Madashan iyo caleemasaarkan iyo munaasibaddan waxay ka tirsan tahay dowlad degaanka Soomaalida dhulka Itoobiya. Marka annagu qariib baanu ku nahay horta madashan. Hase ahaatee, sidaa iyadoo ah, suldaanka iyo caaqilka labadaba adeer baanu ah. Sidaasaannu uga soo qayb gallay inaannu idinla xoojinno suldaanka dowlad degaankan laga doortay. Suldaanka waxaan leeyahay, ducada culimmada iyo salaadiinta oo ah dadkii ducayeelka ahaa ee la aqbali jiray ducadooda, Allah ku aqbalo. Dad fara badan oo gudaha iyo debadaha daafaha caalamka kaaga soo ducaynaya amba idinka soo ducaynayana, taana Ilaahay idiin aqbalo. Intaa waxaan u dhaafaya, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo ugaasyada iyo cuqaasha iyo haldoorka ka yimid dhul fog fog oo au Yuusuf ka mid yahay iyo dhul ka baxsan dowlad degaanka. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha dowlad degaanka iyo maamulka degmada Xarshin gaar ahaan iyo xogayaha nabadgelyada ee dowlad degaanka, Mudane Xuseen Xaashi, oo ka qayb qaatay nabadgelyada, qabanqaabada iyo inay nabad ku sugnaato madashan quruxda badan ee aynu fadhino. Aad baa idinkana u mahadsantihin. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo guddidii muddo 2 bilood ilaa 3 bilooda shaqaynaysay ee ina soo gaadhsiisay maanta inaynu halkan iskugu nimaadno innagoo faraxsan oo suldaan iyo caaqil ku caleema saarayna, ugula ducaynayna. Ka tegi kari maayo haweenka reer Xarshin iyo nawaaxigeeda oo habeen iyo maalinba u taagnaa quruxda iyo shaqada madashan aynu fadhino. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, rag iyo dumar iyo salaadiin, cuqaal, dhammaantood waan salaamayaa.
Magacyadooda ma tirin karo. Dhammaan xafladdan sharafta leh dadka ka soo qayb galay, rag iyo dumar, waan salaamayaa. Salaan kadib, anigu hadal badan sheegi maayo, waan soo gaabinayaa. Waxaana ku soo gaabinayaa suldaanka la dooranayo, xafladda sharaf badan lagu dooranayo, waa u ducaynaynaa. Aakhiriya adduunkaba waa u ducaynaynaa. Ilaahay kor ha ka yeelo sharaftiisa iyo karaamadiisaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii lagu intifaaco ha noqdo. Ilaahay idinkii waxaan ka baryaynaa kii qowlku yidhaahdo la qaato ha noqdo. Ilaahay idinkii waxaanu ka baryaynaa aakhiriya adduunkaba sharaf iyo cis inuu ku noolaado.
Salaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, dhammaan cuqaasha, salaadiinta, ugaasyada, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, kolley wixii taariikh iyo dhaqan ahaa waxaa ka soo hadlay ugaasyadii iyo caaqiladii, salaadiintii, dhammaan madaxdii dhaqankaa ka soo hadashay. Marka kolley waxaan anigu doonaya waan jeclaystay inaan dadka ka soo qayb galay marti sharaftaa, cuqaasha iyo salaadiinta iyo ugaasyada, dhammaan meelaha fogfog ee kala duwan ka yimid, inaan idinku soo dhoweeyo degmada Xarshin oo aan idhaahdo kusoo dhowaada. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinaynaa inaad si sharaf looga soo qayb gashaan caleemasaarka suldaanka. Markaan intaa ka tago, kolley suldaanka waa laga sheekeeyey taariikhdiisa iyo dhaqankiisa, waa loo duceeyey, wixii dardaaran ahaa waa la siiyey. Markaa kolley insha Allah waanu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo. Dhammaan marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaashana waan idinku soo dhoweynaynaa degmada Xarshin, aad baan idinku soo dhoweynaynaa.
Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Kaahin oo loo caleemo saaray beesha Nuux Ismaaciil ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ergooyinka waxay ka koobnaayeen dhammaan beelaha Soomaaliyeed, waxaanay ka kala yimaadeen deegaanka Soomaalida iyo weliba Somaliland, waxaanay dhammaantoodba u duceeyeen suldaanka in xilka loo caleemo saaray uu Ilaahay u fududeeyo. Waxaana isla xafladan lagu caleemo saaray Jiif Caaqil Mustafe Xaaji Ibraahim oo isna beesha ay u caleemo saartay Jiif Caaqil.
Suldaan Cabdiraxmaan haddaa la caleemo saaray, cumaamadii baa lagu xidhay, sidaasuu ku caleemo saaran yahay, wuu caleemo saaran yahay, sidaasuu ku caleemo saaran yahay. Caanaha alla ka biyo, alla ka biyo. Sidaasuu ku boqran yahay uga suldaanku, caaqilkuna sidaasuu ku caleemo saaran yahay. Sacab, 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 sacabka iyo mashxaradda, sacabka iyo mashxaradda, sacabka iyo mashxaradda.
Suldaan la aqbalay Allah ka dhigo. Suldaan la aqbalay Allah ka dhigo. Suldaan la aqbalay Allah ka dhigo.
Haddaba waxaa caleemasaarkani uu hal mar kulmiyey suldaanka iyo jiif caaqil ee beesha, taasoo hal meel ah ama hal qura lagu caleemo saaray, gaar ahaana degmada Xarshin. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, degmada Xarshin.